Salaamun calaykum, maalin wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada kanaalka Coach Dul. Ciwaanka maantaan hayaa wuxuu yahay "Way ku kor socdeen biyaha iyo fiisigis". Sidaad muuqaalkan ka arkaysaanba, waa dhalinyaro isku dayayso inay ku kor socdaan biyaha. Dhalinyaradan waxay iska indhatirayaan cashiradii fiisigiska ee kemistriga ee iskuuladooda kusoo qaateen. Kemistriga ayaa wuxuu leeyahay walxaha amaadada jirto waxay noqon kartaa dareere, adke ama hawo. Adkaha ishaysigiisa waa mid xoogan, dareeraha ishaysigiisa waa mid liito. Halka fiisigiska uu leeyahay markii wax la kor saaro wax kale, waxaa qasaba awoodda labada xiriir istaabasho inuu yahay mid isku dheelitiran. Macnaha taa waxay tahay sagxadda kore ee shayga hoose awoodda uu ku celinayo waa inay la mid noqotaa salka hoose ee shayga koreeya. Haddii aad ku istaagto kartoon maran, kartoonka wuu buubuusmaya, halka markaa ku istaagto dhagax, dhagax aan isdhexgelaynin. Ileen sagxadda sare ama oogada kartoonka ma haysato awood ay ku celiso salka cagtaada. Marka biyaha laga hadlayana, waxaan soo sheegnay biyaha ishaysadkiisa inuu liito, aan ahayn sida adkahoo kale. Balse waxaa jirta hal xiilad fursad looga faa'iidaysan karo in la adeegsado sagxadda giigsan ee biyaha uu leeyahay, waana awood xadidan oo biyaha uu ku hayn karo shay la kor saaray. Tusaale ahaan, muuqaalka hor haddaan ku laabano, dhallinyaradii isku dayeysa inay biyaha ku kor socdaan waxay adeegsadeen in ay biyaha kor saareenba dirin. Dirinta sidaad arkaysaan waxay kor saaran tahay biyaha, ileen dirinta waxay la eg tahay awoodda sagxadda giigsan ee biyaha uu leeyahay. Balse markay dhallinyaradii isku dayeen inay ku kor socdaan dirintii kor saarneyd biyaha, way maashoodeen. Ileen sagxadda sare ee leedahay dirinta awoodda ay ku celinayso way ka yar tahay salka ama awoodda salka ay saaran cagtaada. Tusaale, markaad adeegsanayso taayirka loo adeegsado dabaasha, ama adiga qudhaada markaad rabto inaad dabaalato aad dul sabaynayso biyaha korkooda, way suurtagali kartaa markaas inaad la ekaato sagxadda giigsan ee biyaha uu leeyahay, halka marka inaad ku istaagtarto biyahan aad maashoonayso. Ilaan awoodda taagan aad iska leedahay waxay ka weyn tahay awoodda aad jiifto, maxaa yeelay xarunta jiidashada dhulka ee marka aad jiifto waxay ku aadan tahay xuduntaada ama jirkaada bartamihiisa, halka marka aad taagan tahay xarunta jiidashada dhulka ay ku beegan tahay cagahaada hoostooda. Sidoo kalena taayarka lagu dabaashto dhexdiisa way maran tahay, sidaas darteed awoodda jiidashada waxay ku aadan tahay dhexbartanka meel maran. Sidaas darteed ayuu u dul sabeynayaa, uuna ka yar yahay awoodda sagxadda giigsan ee biyaha. Marka dhallinyarada markay isku dayeen inay dirintii ku dul istaagaan, sidaas ayay ku maashoodeen. Ilan dirintii way ka yar tahay sagxadda giigsan ee biyaha, balse waxay ka yar tahay sidoo kale awoodda salka cagtaada. Macnaha awoodda xiriirka istaabashada ayaan isla ekeen. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaysa khuraafaadka la leeyahay nin hebel ayaa wuxuu ku dul socday biyaha. Kuwaas waxay hilmaameen fiisigiska ka horba Ilaahayga abuuray dadka fiisigiska yaqaano. Marka uu Nebi Muuse uu ka badbaadinayay reer Bani Israa'iil Fircoon ay ka hor timaaday badda, Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse inuu badda ku dhufto usha uu haysto, balse lama odhan Muuse uu ku dul soco biyaha, iyadoo aan ognahay inuu Ilaahay awoodo inuu samayn karo taa. Mid baa isku day inuu xiiladeysto, islamarkaana uu xaliyo awoodda giigsan ay biyaha leeyihiin iyo awoodda xiriirka istaabashada ee labada shay. Markaas ayuu wuxuu sameeyey jaranjaro ka samaysan alwaax iyo xerigo, deedna wuxuu ku xiray doon dhex bartanka badda taala, isagoo iska dhaadhicinaya inuu ku dul soconayo biyaha. Balse awoodda jiididda labada dhinac ee laga jiidayo jaranjarada xeriga ku xiran ayaa adkaysay jaranjaradii alwaaxa, balse wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu biyo ku dul socdo. Biyo kuma dul socdee, wuxuu ku dul socdaa jaranjaro. Suurtagalna maha dadka inay ku kor socdaan biyaha si dhab ah ama dheeldheel ah.
ولذلك الأئمة يقولون: إذا رأيت الرجل يمشي على الماء أو يطير في الهواء فلا تلتفت إليه حتى تزنه بالكتاب والسنة.
قصة العلاء بن الحضرمي الذي مشى على الماء لا أعلم لها سندا ثابتا.
Xagaa wanaagsan, salaamun calaykum.